Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Walaalkiin Caydaruus mar kale kule fadlan waxaa kusoo dhawo kanaalka Caydaruus Xaaji. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna subscribe, haddaa horey noola joogtana fadlan waxaan kaa codsanaynaa asxaabteena kamid ahayd, waxaan kaa codsanaynaa si ixtiraam leh fadlan inaad like-ta u isaartid muuqaalka, waayo waqti ayaa nooga baxay weli, laakiin waqtiga ma ahe, ixtiraam ayaan kaaga codsanayna inaad like-ta noo saartid. Maanta waxaan reaction ka bixinaynaa misena aan doonayna inaan falcelin ka bixino ninka ay dhahaan Catoosh Yare oo magaalada si aan caadi ahayn u haysto. Macnaha si aan caadi ahayn markaan kuleeyahay, ninkan waa xad dhaaf wixiisa. Abtii maalin dhibadan arkay hees aad leedahay kaaldhadhami kaaldhadhami kaaldhadhami.
Noo dhadhami raabkeena macankiisa, noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami.
Ya maantana maxaad la soo taagan tahay? Fankeygii iyo codkeygaa lala dhacay halaasiga. War meeshaan Catooshow, inaadeer qaali, anoo isle ninkan ka dhac magaalada wuu iska shidanaya, waxaan waa ciyaalka xaafadda oo malaha dhaba bay ka ahayd fankan. Ani waa oday waa kaftamaya, ilaa hadda waa kaftamaya islaha. Warniyahow, war socdaal baan kari weynay oo waxaan kari weynay ninkay dhahaan faladegan, ninkay dhahaan waan kari weynay Faransiis oo noogu soo haysa, waxaan kari weynay ninkay qoftay dhahaan fartubalbalaarka heesaan soo qaadaa. Maalin dhabeed waxaa arkayay mid gabar kaloo leh hees baa soo warniyahow, niman yihiin oo heestaan aad iska leedihiin waa soo qaadi. Warniyahow, heestaan malama waxay noqotay wax qofka siduu rabo ka samaysanayo. War Catooshow, aan wax ma kuu sheegaa? Bal ninkan wuxuu ku hadlay ila dhegeysta. Ninkan Catoosha wuxuu ka sheekeynayo inaad ila dhegeysataan aan doonayaa. Run ahaantii weli ma arag nin sidaa iskugu kalsoon. Niyo maxaa loo dhahay wax isku kalsooni? War niyo kalsoonida mararka qaar daqal meel qaldanay kaa turta, daqalay kaa turtaa. Ninkan ila dhegeysta.
Barakaatum daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, saaxiibadana aad gaarsiiso. Marka heestan ay soo baxday waxaan ogaaday dad badan oo nacab ah. Waxaan isku doon noqonay fanaankii weynaa ee Baaquli Boy. Waxaa iga soo horjeestay fanaaniin oo aan aniga ka cod ma ahay, fanaaniin oo aan aniga teembada kaga fiicanahay, fanaaniin oo aan aniga ka wato. Maanta waad aragteen fanaaniin foorteemba ah. Fanaanka wuu is ogyahay foorteembada ah ee dadka suuxiyey. Maanta waxaa inala hadlaya waa alfanaan Wasiir Baaba Catoosh Yare oo fanka Soomaaliya u taagan in uu badbaadiyo. Markii aan u soo
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo Catoosh, in adeero ma fanka aad qabriga u dirta leedahay waxaa u taaganahay inaan badbaadiyo, masaanaad ku leedahay? Bal heestan ila dhegeysta.
Noo dhadhami, noo dhadhami, raabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami.
Dhaylo ma dhayla in adeer maxay ahayd? Dhayla heesta ku badbaadin rabtaa fanka. Warniyahow Catooshow, maadan xishoon. War hadalka markaad kaa soo baxay mararka qaar hataa inaad yar xishooto waa muhiim. Aakhirana seegtay, adduunna waxba kuma haysid weeyaan fanka markaas oo kale. Adduunna kuma haysid, aakhirana kuma haysid. War runta makuu sheegaa? Niyahow, waxba meesha kuma haysid oo ummadda ka fadhiisto. Bal ha ku soconna hadalkiisa, kolley wuu iska nacnacleeya aan umalaynaya. Ku soconna ninkaa.
Istaagay fanka inaan badbaadiyo. Nacab badan baa soo kacay, dad badan baa soo baxay oo rabo in fanka aan la badbaadinin. Kadib markii aan ogaaday magaalada Muqdisho waxa keliya ee iga dhiman in ay tahay in fanka la badbaadiyo, ayaa waxaan go'aansaday inaan u istaago fanka ummadda Soomaali sidii aan u badbaadin lahaa, gacan bir ahna aan ugu qaban lahaa. Beeley Baaquli Boy waxa uu sheegay codkeyga inuu aad u mac yahay dad badan oo reer Muqdisho.
Adiga iyo Baaquli Boyba meesha waxba kuma haysaan. Runtaan idin sheegaa brother. Baaquli Boy meesha waxba kuma hayo. Hadduuba garsoorahaaga fanka Baaquli Boy yaa waxa ka shadaad qaadanaysana Baaquli Boy aa tahay. In adeer runtaan kuu sheega, meesha waxba kuma haysid. Catooshow, warniyahow, talada kaa maqanin walaalkaa bay ku jirtaa ee ku maqan tahay maskaxdiisa laga yaabaa. Warniyow, tala iga qaado, iska dhaaf bahalkan. Dhiiqay lugaha kuu gelinayaan, wallahi dhiiqo. Dhiiqay lugaha kuu gelinayaan.
Catoosho, saan wallahi saan ma soconayso. Haddeeba fankaba ay tahay qof walba inuu iska soo galo, anna waan soo tabaashanaysanaya saaxib. Boos meel walba waa fakans, meel walba waa banaan yahay.
Codkeyga inuu aad u mac yahay, laakiin dad baa ka xun horumarka iyo guusha weyn aan maanta ka soo hooyey fanka ummadda Soomaaliyeed. Ma dhicin fanaan ku cusub fanka Soomaaliyeed oo hal maalin 1 milyan ku gaaray. Ma dhicin fanaan ku cusub fanka Soomaaliyeed oo hal maalin 40,000 iyo ka badan laga helay. Ma dhicin fanaan.
Saanaad fan Soomaaliyeed aada ugu soo hoyisay guulaha aad ka sheekeynayso saaxiib. Markaas anigana kaldhadhami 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 dhaylada kaldhadhami, fadlan kasoo soco. Waraana saasaan kusoo hoyiyey brother, waan soo hoyiyey. Aqli ma noqoto saan an maskaxna maraysa noo sheeg Catoosh. Wallahi aqli inaysan noqon oo bilaahi inaysan aqli noqon. Haddayba dhaylo marka lagu soo haysana ay noqoni meel dhowda waxaa maqlaya mid kusoo ku dhaanteynaya barbarooni iyo basal. Adigana maanta dhayla niyahow kaale cuntada maxaa nigala siiyaa? Ma meelo kale ka xerxerta yah.
Soomaaliyeed oo hal maalin 40,000 iyo ka badan laga helay. Ma dhicin fanaan ku cusub fanka Soomaaliyeed oo hal maalin 12,000 oo comment ah helay. Intaasoo dhan waxaan ku mutaystay waa wax
Oo kaalay like-tana garanayo, like-ta waa la iskaga kaa niyad dhisaya. Waxaa leeyahay wiil Soomaaliyeedoo yuusan niyad jabin. Ma commentiga maxaa kugu meesha kaaga socday? Commentiga mid lagu leeyahay ka fadhiiso oo lagugu waaninayo, mid lagu leeyahay niyo wax kan ha ku cadaab mudanayn, mid lagu leeyahay war iska dhaaf, mid walbo mid ammaana maba jirtoba lagugu ammaanayo. Catoosho, maxaa madniyaad nagu dheelaysaa niyo? Warniyahow, Durdur Media waxaa leeyahay fanka ciyaarta ka daaya. Mid aad dameer usoo dhiibtaa maantana Catoosh waad noo keentay Xasan Tobo. Ya yab haye ku soco. Maxaa ka soo wadaa? Maskaxda kaa soo baaxanaysaan garanaya inaan mid soconaysa ahayn Catooshow.
Qabadkayga waa taalantigayga, waa hal abuurkayga oo Ilaahay ii fududeeyey. Sidoo kaleentana taageerayaasheeda ay ugu dhiirigeliyeen sidii droobkii oo kale in aan u gilgilo baraha bulshada. Markii aan fanka soo galay, markii aan meega qabsaday, marka aan codkayga soo bandhigay, marka aan taalantigayga la imaaday, dad baa ka xumaaday, dad baa waaga ku baryey, dad
Saaxib, codkaan meesha aad ku hayso cod laga xumaado ma aha Catooshow. Runtaan kuu sheegaya saaxib, meeshaan codka aad ku hayso cod laga xumaado meesha kuma haysid brother. Runtaan kuu sheegayaa, walaa waxaadan ku hayn cod meesha, waxaadan ku hayn waxa la dhahaya eray abti. Meesha abwaanna kuuma soo qorin, waa ogahay ciyaalka xaafadii iyo adiga isku tagay ila meesha dhayla laga sheekeynayaaye. Hoodha dhami, hoodha dhami, qof walba waa qori karaa brother. Ya qof walba waa qori karaa dhaylo. Meesha wax laga xumaado oo horumarkaaga lagaga xumaado meesha ma yaalo abti. Horumarka laga xumaanaya maxay tahay? Durduraa dhex taagan tahay, durdurma horumarka lagaaga xumaanaya maxay tahay saaxib? Waa liga xun yahay hadan magaalada aad soo gelinaysa mar labaad aad soo ragaad celinaysa. Ka dhaaf sheekada niyahow, weji kanuusnimada nagala kor tag Catoosh. Ciyaar niyahow, meesha waxba kuma haysid, 100% meesha waxba kuma haysid. Ma diidaysaa? Ma xoog ba adiga waxaaga ma nagu qasbaysaa heestaada? Hees meesha kuma haysid saaxib. Min adduunya iyo aakhiraba seeg waa heestaada niyo, runtaan kuu sheegaya, waa adduun iyo aakhiraba seeg.
Baa ooyey, dad baa boodbooday, dad baa rabtay, dad baa quslay, dad baa farxay, dad baa ka xumaaday. Taas oo ah in aan aniga taalant leeyahay, aniga oo ah alfanaan Baaba Catooshare iyo alfanaan Cazaam Tayga, sidoo kale Maahir uu ku jiray fankii. Marka aan meega qabsaday waxaa la soo xasuustay Xasan Aadan Samatar. Fiiri, war waxaan ku leeyahay sida aan u luuqeynayo ma jira fanaan maanta teembada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah. Niyoona heestaada maalin dhibid markaan maqlayay, yah markaan maqlayay hees Aadan Samatara sheegtee, waagii ay raggaa ka heesayeen eriyada aada taagan tahay, tiyaatarada soo istaagayeen, eriyada aad leedahay waan ka heesay, haddiiba raggaa ku maqlaan koodii ugu xumaa hataa hadduu ku maqlo Aakhiru kuu diraya Catooshow, runtaa kuu sheegaya, meesha waxba kuma haysid. Laa xawla walaa quwata illa. Anaadna leedahay fankaasana waa laga xumaaday, mayka markaan qabsaday. Abtii talentkaaga aad ka sheekeynayso iyo waxa aad ka sheekeynayso waxaad ku fiican tahay dhaylada dhamiska. Ha advertisements ku sameeya qoladan maqaxyaha. Marka aad maalinta aad sumeynaysaa khasaarana khasaare, maalinta aad sumeynaysa maxay ahayd xayeysiistana, khasaarada soo gaarayso iyo faa'iidada ay helayaan khasaarada soo gaaraysaa ka weyn maqaaxidaha. Waayo maalintii ileed kharashkii iyo sanadkaa kharashkii bixi lahaa waa hal mar kugu tagaa. Goormaa marka advertisement ka sheekeynayso u sameynaysaa? Goormaa xayeysiis sameynaysaa? Goormaad wax qabanaysaa? Warniyo Catooshow, ciyaarta ka daa magaalada, runtaa kuu sheegaya. Ya geeyada yarada oo aad isku dawado aad marka hore wax ku xayeysiin iskula xayeysiinaysanna waa taa ceerisay. Meesha maxaad ku haysaa marka? Yaa ku dhegeysanaya codxumadaada? Niyo codxumadaada kala kortag, niyo nin ragaa tahay, libaax nimo magaalada ku joog, waxaad hibo u leedahay taagnow. Laakiin haddaad dhahdo meeshaan aniga waxaan hodhadhami hodhadhami, araah araah makuu sheegaa, weji kanuusnimada dadka kala kortag niyo.
Sida aan aniga ula maanta waxa aan halkan u taagana waxay tahay inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda soo
Nagu kala wad warkaaga nagu soconi maayo. Meesha anaga heesta aanaka ka yaabno is dhahna ni odayga niyow ka dhaca, haddaba xilliganba noo sii xayeysiinaysa. Warniyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan ku leeyahay insha Allah waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan waxaan kaa codsanaya intaadan naga tegin inaad subscribe noo saartid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtana fadlan like-ta. Wixii aad ra'yi aad ka leedahayna videogan mise muuqaalkanina fadlan hoos commentiga meesha loogu talagalay ra'yi dhibashadaada inaad hoosta hoose nagu soo qortid. Waxaan ku leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.